Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqalkiiskuma talisa Kaariye Kheyre. Arrin waxaan idiin wadaa tiishal oo kalahaan idiin wadaa oo hadda isoo gaartay oo aad iyo aad muhiim u ah. Saas gacmaha u fududeeye. Hadda anigu waxaan deg deg ahayn uma soo galo, waa ogtihiin. Ayaantan waa hawshaydu, waa farxadna way u badan tahay, howlo badanna way isugu jirtaa. Faraha la gala bahalka, haddiina faraha la gelin arrintaas ma soo gudbinayo. Arrin deg dega oo hadda soo dhacda weeye, waan inla wadaagayaa, waan inla qaybsanayaa, maadaama xil guntada aa ku xiran tihiin. Fududeeya gacanta, fududeeya, fududeeya. Haddiina fududeyn mayn ka yeelaya inaan saakay aan wax idiin sheego. Arrinteedu waa gadantaa saakay, arrin gadan weeye, arrin hadda aan hadda soo helo waayo. Arrinteedu waa gadantaa saakay, wallaahi arrin aan hadda soo helo waayo. Iga dhaqsada, gacmaha fududeeya adinku. Anigu intaan maaragtay taataabsanaya, adinkuna taataabta. Waa arrin xasaasiya, arrin kale oo tii shala ka daran aan idiin hayaa. Reer Galmudug oo dhanna waa inay ogaadaan, reer Galmudug oo dhanna waa inay ogaadaan, dad badan oo ku shaqalana waa inay ogaadaan oo arrintaas ay qusayso. Marka reer Muqdishona waa inay ogaadaan. Intaba wadanaa ugu jirta. Ii sheer gareeya, ii sheer gareeya. Anugu ka degi maayo ayaantaane, farxaddaydaa socota intii baarlamaankaas xunkaa soo dhammaanayo. Ka degi maayo meeshaane. Gacmaha isgaarsiiya, waa arrin deg dega waxaa idiin wado. Haddaad rabtiin inaan warka idin siiyo, isdhaafiya baalka, isdhaafiya. Waa arrin deg dega oo hadda iisoo dhacday. Waxaa idiin wada aniga nin kaftamana maahan, waa taqaaneen xil guntade. Nin wejigiisa dadbana ma aha, nin hoos fiiriyana maahan. Wejigu dadka warka ka saaraa. Ninka aan wejiga maalin walba warka ka saara dadu ii xigaa, maxaa iiga malaynaysaa kuwa kale? Hadday ay caloosha wax ka maqlaan kuwa kalena tabtaasaa ula hadlayaa. Ninkii kasta oo caloosha wax ka maqla oo magaca Wiye sheegta, jilbahaan u aasayaa aniga. Oo caloosha wax ka maqla, jilbahaan u aasayaa. Madaxdaydana waa dufaacanayaa, shacabkaygana waa dufaacanayaa. Kii ka leexdo shacabka soo haweystana waa ka dufaacaya. Waa magaca Hawiye oo dhan. Ii sheer gareeya, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqilkiin, dadkaygiiyow sharafta lahaayow. Arrintaan saaka idiin wada adinkaa yaabi doona. Ii sheer gareeya, haddeeray kala socotaa warka, haddaa idiin soo daynaya. Gacmuhu idima go'aan, Alla idin jeceliyaa. Idima go'aan, idima go'aan, Alla idima go'aan. Ilaaha markii horeba laandheere iga dhigaysa wuxuu ii sameeyey guruubyada ugu waaweyn, guruubyada ugu waaweyn oo wuxuu ii sameeyey Facebooka laga galo uu ii sameeyey oo tolkay ii sameeyeen. Ku dhufta kulligiin oo dhan. Dadkuna hadda Facebooka iska wada leeyihiin wararkaas xasaasiga, xataa madaxdaa sheergaraysa, adinkoo magacyo kala wata sheergareeya saake. Wallaahi waa xasaasi warkaa idin wado, bilaahi kaftan maahan, waa waraa hadda soo helay. Dad wada dhashay waxba ma kala qarsadaan moogta. Haddii asaga uu wax kaa qariyo, meel kalea wax ka soo helaysaa moogta. Nabadoonnadaa wax ka soo helaysaa, caaqilada wax ka soo helaysaa, salaadiintaa wax ka soo helaysaa. Saaka war aan caadi ahayna soo hela. Anigu intaan hurdada ka kacay oo soo jeedo 2 saacadood waa dhanta, labada saacadoodna waraan raadinaya. Haye, maxaa la yidhi? Halkay maraysaa? Ina Cabdishakuur haddii la iisoo doortana, aniga farxaddeyda cirkaasay iska eed ilaa shalay. Madaxaana furanaan ku shaqaynaya xala shaqada markaan ka imid, xataa heestii madaxaana furaa iga dhex daarneed, aniga iga dhex daarneedba anoo baabuurkii ka daarin. War ii sheer gareeye, madaxaa i furane, meelaan joogana maba ogiba. Ii sheer gareeye. Ina Cabdishakuur baa haddii la ii doortay, ina Cabdishakuur haddii la ii doortay, oo Sadaqshoon la ii doortay, oo Jacfar la ii doortay, oo Dhegey Dudule la ii doortay, dhegeygii ii sheeg Murursada la ii doortay, oo ninkaan la yidhaa raggii jilib culus tahay oo dhan la ii doortay. Alla ragsana Sambaloolshana maantaa la iisoo dooranayaa. Shalay wuxuu tegey isagoo ciidankii ugu weynaa watuu shala Beledweyne tegey Sambaloolshi, waana nin laandheeraha Cali madaxweynaha. Wallaahi waa lasoo dooranayaa Sambaloolshi. Haddii lasoo dooran waayo, Xawaadlow mar dambe idin taageeri maayo. Xawaadlow waa inka carooda haddaa Sambaloolsha soo saari weydaan, Sambaloolsha haddaa soo saari weydaan. Ii sheer gareeye. Anuu dadkayga madaxdaa oo waxgalkaa halkaan uga doodaa, jilba culustaa oo cadowga iska dhicin taqaanaa halkaan uga doodaa. Waxaa weye warkaa idiin wadana war caadiya maahan. Haddaa saakay bahalkaas isdhaafisiin, warkaas waa idiin haddaan idiin bilaabayaa warka. Now aa idiin bilaabayaa, haddaan idiin bilaabayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso. Warkaan saaka idiin hayo waa war xaadiya oo hadda soo helay, oon soo xigtay, oon soo xuraamay, odayaashii dhaqanka aan soo weydiiyey. Ninkii Caliyaro Caliya ahaa shalay waa tii aeroboortka laga celiyey, waa tuu Facebookiisii shalay kabacdi wax ku soo qori waayey, waa tuu futada dhulka ku dhufsadoo naxay, waa tuu yaabay. Soomaalidaa waxay ku mahmahdaa.
Nin walbaba dhiishuu cugtoo caanaheeda cabaa. Nin walbaba ii sheergareeya, xasaasi weeye. Nin walbaba dhiishuu cugtoo caanaheeda cabaa. Caliyara wuxuu u turi waayey madaxdiisa Hawiye, wuxuu u turi waayey shacabkiisa uu ka dhasho Hawiye, wuxuu u turi waayey inta uu ka soo jeedo oo asaga jinsiyadiisa iyo dhiiggiisa ah oo u turi waayey Caliyare. Wuu ku tunta baqdhe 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 Facebook kulan. Haddaa Caliyare uu u maleeyey xabadda la isku dhufto dagaal, hadduu u maleeyey Facebook waa dagaal. Facebook nagu baaba'shay dhaawac iyo meydkanaga waa wadana intuu Caliyare xilkaas joogay, garbahan ku wadana meydkanaga iyo dhaawacnaga. Caliyaraa saaka waran kaga hayaa. Marka ninkii wasiirka amniga wax ay celiyey ma aqaanuu yidhi shalay inta soo qoray: ciidamada nabad sugiddu anaaba xukumaba, aeroboorka amnigana anaa xukuma, wixii o dhan isku saariya. Hadda waa nin aan xilkiisa aqoon, siyaasaddana haddaada aqoon intaas ceebahaasaad kala kulmaysaa. Adduunka siyaasaddu waa qunyar socod. Qofka aad ka soo horjeeda iyo intaba lama iri share gareey, intaba lama garaafeeyo. Saaka liketa iyo shareta follow dhaha baalkan ninkaa la yidhaahdo ii sheeg xil guntade. Waa inaad soo wada raacdaan xil guntade. Waxa waaye Caliyaro Cali saakay xalay ilaa saakay Farmaajaa lala joogay, odayaashii dhaqanka xataa wuu watay. Qorqor ha laygala hadlo oo Farmaajo ha laygala hadlo oo wax walbay saa ilaa xala maraysa. Hadda u dambaysa warkii lasoo yiraa idiin sheegi rabaa saaka. Hadda share gareeya intiinaas 220-ka ku jirta, hal mara share dhaha. Warkii ugu dambeeyo lasoo yiraa idiin sheegaya Caliyare oo wallaahi oo aan soo xigtay. Caliyare waxaa la yidhi iskuma sharixi kartid kursiga 147, siyaasina maahidaa la yidhi saaka. Yaa ku yidhi? Hadda qofka ku yidhi haddaa idiin sheego waa yaabaysiin, waa yaabaysiin. Qofka ku yidhi haddaa idiin sheego oo dadka waa la isticmaalaa ile ilaa uu aan facay isticmaalin rabbi. Farmaajaa afkaas ku yidhi saaka, Farmaajaa ku yidhi afkaas saaka oo idiin xaqiijinaya, siyaasi maahid, waana i ceebaysa. Hadda asaga wuxuu soo qor dhihi jiro uu leeya waa igu ceebaysay. Fiirsayaa, Farmaajaa dhihi jira soo qor. Nin walboo la isticmaalo waxa ku dhacaan idiin sheegaya. Share gareeye, share gareeye. Saakay meel xun maraysa. Wuxuu yidhi ninkii dhihi jiray soo qor Facebook oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur soocay oo Xasan Sheikh soocay oo Sheekh Shariif soocay oo Xasan Cali Khayre soocay oo ninkaa la yidhaha madaxda Hawiye oo dhan soocay, ninkii dhihi jiray wuxuu yidhi kursigii 147 uma qalantid, uma qalantid, iskumana soo sharixi kartid, saqiir siyaasadeenaana tahay, waadna igu ceebaysa siyaasadda. Caliyare waxaa laygu daray, waxaa loogu daray oo kale 24 saacaan kuu qabta Caliyow, waa inaa inta idaacadaha u yeertaa aad tidhaahdaa kursigaas 137 waa ka tanaasula. Warnimada hadda nabadoonnadanadu waa isku qolo, ninka ilmaadeeraana hoosaan iskula xiriirnaa, jinsiyad iskuma necbin. Ninka waa walaalkay, hal garaafo inay gaartana ma rabaa. Ninkii gaarsiiyana anigu waa anaa u dakanaynaya. Ninkii gaarsiiya Caliyare wax yar dhiig ka keena, anaa gacanteyda ugu dakanada maaragtay. Waa walaalkay la dhashay, ninku ma ogoleen wax la gaarsiiye, laakiin jidka siyaasadda qaldan uu ku joogo aan isaga soo horjeedna aniga Caliyare. War iigu dhufta bahalka share gareeya saake. Alle xil guntada muxuu xaqiiq soo hela saake. Haddii nabadoonnadu inka dhexeeyaan oo isku dad ah ka wada dhalateen, waxba kaama qarsoomi karaan. De nabadoonkii isaga la socdaan warsana aniga waa waca adeer salkay maraysaa xaaladdu. Ninkii Caliyaraa saasaa la soo yiri. Hadda warkaasa idiin soo xaqiijiye wey. Waxaa la yidhi 24 saacan ku siiyey, waa inaa inta idaacadaha isugu yeertaa aad tiraahdaa, waa inaa idaacadaha inta isugu yeertaa aad tiraahdaa anu kursigaas waa ka tanaasula Cali haddaan ahay, Caliyaro Cali haddaan ahay. Bal u fiirsada, ninkii isticmaali jiray waa ninka warkaas ku yidhi Caliyare. Al guusheedii maxaan gaara, dhaawacaygaan watay oo meydkaygaan watay. Halkaas Caliyare intuu Facebook wax kusoo qoraya, halkaas qalbigaa dilaacaysa, Muqdishoo sii qaxaysa oo joodariyaasheeda sii wadata oo bajaaj ku sii qaxaysa oo marna soo qaxaysa oo Farmaajo 2 sano oo xaaraana uu Facebook ugu hilinayo oo madaxdiisii caayayo oo dadkiisii garaafaynayo oo ina Cabdishakuur oo taalanti lahoo caalamkoo dhan ka gadan, Soomaaliya oo dhan ka gadan caayay, oo ina adeerkiisa uu beeshuu ka dhashay weliba isagu xigto u yahay. Tol beel waaye, tulbeel waaye. Caliyare, Caliyarew, Caliyare, Caliyarow, Caliyow, maxaa iskuulkayga kaaga dhiga cashir? Maxaa ku dhiga Caliyow? Ka joog siyaasaddu saas maahane. Caliyow, maxaan ku idhi? Siyaasadda waxbaa la xeeriyaa Caliyow, siyaasadda waa la sii joogaa, hal maalin maahan. Caliyow, iskuulkayga waa qaadan weyde. Caliyow, maxaan cashir ku siiyey oo waana ah inaan kula dagaalayaad ii malaynaysa? Warii share gareeya saaka baalka fageeya. Waa maxay intay fiirsanaysa? War xasaasiyaan wadaa 250 iyo waxaas anigu waxaas waa ka carooda hadeertaa. War ii share gareeya baalka. Caliyow, maxaa iskuulkayga cashirkaa siiyey? Alla ina adeerow, maxaan ku waaniyey?
Alle in adeerow, anigu maxaa hadal fiican oo aan nabar lahayn kuu soo dira. Waxaad u fahanta, laakiin ninku markuusu meel fog wax ka arag, hadalkaas waxaad u arkaysaa hadal adiga ku mucaaradaya. Cali ow, ka joog Sheekh Shariif. Cali ow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka joog. Cali ow, Xasan Sheekh Maxamuud ka joog. Caliyow, Xasan Cali Khayre ka joog. Cali ow, madaxda Hawiye ka joog, qofna ha garaafayn. Caliyow, dadka Muqdisho oo joodariyada dhabarka ku wata ka daa oo Farmaajo ah xaaraanta ugu hilinaysa. Allo Caliyow, maxaan ku yidhi? Iskuulkayga bal u fiirso, dib ugu laaba Caliyow, iskuulkayga soo akhriso. Caliyow, rag walaala ahaana, cadowgayga maahid. Inaad dhimatidna ma ogoli, in garaafa ku gaartana ma ogoli, in ninkaa adkaadana ma ogoli. Laakiin inaadeer siyaasaddaa si qaldan oo isticmaasha, siyaasadda ayaa si qaldan oo isticmaasha. Soomaalidaa waxay ku mahamadaa tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Ma Jacfaraa ka liidataa isagoo guddoomiye isheeg degmaa, guddoomiye degmo Muqdisho, isagoo uu dadkiisa u hiliyo ag istaaga? Ma waxaa ka liidataa ninkaa la Saadaq John, isagoo general police oo ciidana ou Farmaajo xaaraantiisa markuu arku wuxuu yidhi xaaraanta anigu hor istaagay? Ma waxaa ka liidataa saraakiishii dhammeed oo Hawiye oo markii Farmaajo uu waddanka digtaatirnimo ku qabsaday oo ciidamo soo dhistay oo Turki iyo Etoobiya meel kasta u dirsaday oo balaynkiisu ahaa sidii Maxamed Siyaad Barre inuu joogo 20 sano, raggii diidamaa ka liidataa Cali? Oo ma garan weyda intaas? Mase dadkaagaa rabta in madax lagaaga garaaco? Calooshaad wax ka maqlayso, waxa laguu dhiibayaa dadkaaga dhaafsata. Ii sheer gareeya bahalkan saaka. Cali ow, maxaa iskuulkayga kuu dhiga aniga? Cali ow, maxaan iskuulkayga kuu dhigo cashir ku qaadan weyde? Maxaa cashir ku qaadan weyde? Anigu waa ogahay inaana dadka aragtida dheer ahayn, laakiin intaan aqaanaa Caliyow kuu soo gudbiyey. Afkayga intay ka soo baxaysay aan kuu soo gudbiyey Caliyow, waxna way kugu tari weyde. Maantana meeshaa taaganta waa ujeedaa. Anaa Muqdisho wasiir amniga, wasiirka amniga iyo wasiirka siyaasadda iyo gobolka Banaadir siyaasadda ka ah Cabdullaahi Nuur waraaqtiisa ma shaqayso. Idaacada la soo hor istaagaysa nin siyaasi haata gobolka Banaadir oo dhan ah xukuntaa, meel loogu talagalay inuu maaragta wasiirka amniga yimaado oo ka hadlo aad soo istaagaysa maalin kasta. Wasiirka amniga waraaqtiisaa ma shaqayso, airboortkiina waa ka shaqay weyde, Muqdishona waa ka shaqay weyde. Banaanbax annakaa waa aragta saarna yirin. Maxaa Muqdisho shal lagugu celiyay? Wasiirka amniga waraaqdiisaa ku celisay, maxaa lagugu celiyey? Ii sheeg, maxaa lagugu celiyey? Qoorqooraa soo wacay Amisom, wuxuu yidhi Amisom Caliyaro yaan laigu soo deyn. Qoorqoor, Qoorqoor ma airboorka Muqdisho xukumaa, Galmudug xukumaa? Warniyo Qoorqoorow, saaka iga raalli noqo. Qoorqoorow, iga raalli noqo. Niyo waxaan kaa filinaya wax ka duwanaa noqotee. Qoorqoorow, xaal iga qaado. In adeeru ninka waa gafaa, ciddaan ka dhashana waa ku fududaataa dadka gaashaanka u daruurtaa. Iga raalli noqo Qoorqoorow. Haddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aada garbin oo intaasoo telefoon kugu soo dhacaysoo dhegaysatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ii soo saartay, Qoorqoorow, xaal iga qaado. Salaanta gobta waa loo gafaa ninku markuu madax yahay, laakiin waa inuu calool fiyow yahay. Qoorqoorow, raalli noqo. 10 goor intaan kuu gafaan ku xaalmarsha hadda ka horna. Qoorqoorow, haddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur garatay in maaragtay uu mudan yahay wuxuu soo doontay, waddadu madaxweynaha u mari lahaa aa shalay uga wareegtay. Xildhibaanka waxba maahan dee, waddadu madaxweynaha u mari lahaayaa uga wareegtay. Anigu ujeedkayga intaasu ahaa. Hadduu kursiga yarkaa xildhibaanka ka soo xirmi lahaa shalay Cabdiraxmaan, waddadu madaxweynaha way ka istaagi lahayd. Waddadu madaxweynaha u mari lahaayaa uga wareegtay Qoorqoorow. Wuuna madaxweynihina wuu u gudba shalay, u gudba madaxweynihii. Anugu haddaad u malaysaan inaan xildhibaan xun Cabdiraxmaan ugu faraxsanahay, qiime iguma fadhiya xildhibaan aniga, laakiin waddadu ku socdo inaan la hor istaagin ahayd ujeedkayga. Ninkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddada uu ku socdo inaan la hor istaagin ujeedkaygu ahaa, wuuna ka wareegay Qoorqoor. Qoorqoorow, salaan gobeedan kuu saalay, cadowganaga maahid, inaad eerkayaa tahay. Saa wax u wadina hadda ilaa hadda waa la socdaa. Wallaahi hadda ilaa hadda wax xun maana arag. Hal kursi oo Wacaysle maahane oo laga boobay Wacaysle, wax kale oo xun ma arag aniga, wallaahi ma arag. Nimankii Wacayslena ayakaa midhaa isxalliya, way aamuseen. Qoorqoorow, xaal qaado. Rag jilba culisa oo aan ku faraxsanaa Galmudug iga soo wada baxay oo ammaankooda u wada furan yaho baarlamaanka la soo fariisan doona bistooladaha maalin kastana waa sheegi doonaa. Alla, baarlamaankan maxaa ka jira soo socda? Baarlamaankan waan kusoo celinayaa ragga yimid, wallaahi se cayaar u fadhin. Qoorqoorow, xaal iga qaado inaad macaane. Haddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur garab istaagtay, haddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeqaamkiisa u ogolaatay, haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddadii dheereed uu madaxweynaha ugu socday aa uga wareegtay, inaad ero raalli ahaad, xaalna qaado. Ragga kale oo jilib culusta oo kula joogana waxaan rajaynayaa inaad soo saari doontid. Intaas markaa Qoorqoor uga soo laabto, Caliyaraan kusoo laabanaya. Qoorqooraa soo wacay Amisom oo wuxuu yidhi ha soo daynin, ha soo daynin, ha soo daynin. War Qoorqoor halkuu xukumaa? Galmudug xukumaa. War Qoorqoor ma wuxuu joogaa Xamar?
Waa run, waa nin maamul goboleed ah. AMISOM xiriir wuu la leeyaho, taliyaha wuu soo wici karaa, wax walba wuu soo wici karaa, laakiin AMISOM waxay kugu celin kartaa waraaq qoraal ahoo Qoorqoor ka timid. Adduunka afla iskuma celiya, Caliyarow. Cilmigaaga iyo siyaasadaadu waa taasaa, Caliyarow. Gobolka Banaadir sheeganaysaa, nin siyaasi aad tahay. Qofka hadduu an academy yahay oo academy uusa aadin, uusa wax soo baran, uusa maskaxdiisa marka horeba soo gubin, waa kaasaa de wuu iska fududaadaa. Siyaasaddu muufo maahan, Caliyow. Muufo la cunaaya siyaasaddu maahan, Caliyow. Siyaasaddu waa farya suulis. Ninka aad neceb tahay waa inaad shafka ku qaadataa, Caliyow. Ninka aad jeceshahay iyo ninka aad neceb tahana isku si inay kuu yihiin weeye, Caliyow. Cadowtinimada aa qabtidna inaan lagaa dareemin waayo, Caliyow. Damu Jadiid, Damu Jadiid, Damu Jadiid, Damu Jadiida 24 saac Facebookaa kusoo qori jirta. Damu hal maalinay ku xireen dee, hal maalin. Nin ragana xabsina wuu u dhashay, dhimashana wuu u dhashay. Hal maalinay ku xireen, sax iyo qalad baa kugu xireen. Damu Jadiid, Damu Jadiid. Cabdiraxmaan Odowaa oo la og yahay meesha uu ka joogo, cidduu ka dhashay iyo Hawiyoo dhan aad kusoo qorta Facebook, kusoo qaadata. Guryaha uu degan yahay waa hanti qaran, waa laga bixinaya. Yaa ka bixinaya? Maadii Farmaajo ka bixin kara Cabdiraxmaan Odowaa? Waddanka ninkii soo dhisa maahan miya? Galmudugta hadda dhisan ninkii soo dhisa maahan miya Cabdiraxmaan Odowaa? Ninka soo dhisa Hirshabeelle maahan miya? Ninkii intaa ogeed u jilba jabsanayay Galmudug oo ugu dhibaatada badan oo Cabdi Qaybdiid ka keenay isha Gaalkacyo, Ximan iyo Xeeb Saleebaan ka keenay, nimankaan la yidhaha ka keenay isheeg, nimankii suufiyaha carre Ilaahay iskaga keenaya ma ahayn miya? Saad u gafta guriga uu ku degan yahay oo Qatar Airways uu kasoo sawiray waa laga kicin doonaa. Step by step waa note garaysta wax alla waxaa ku hadli jirtay, screenshot aan ka qaadan jira. Waxaan kaa hayaa more than 200 oo message oo Hawiyaa ugu gafaysidaan kaa hayaa, Caliyow. Waa note garaysta. Anigu dadka wax note garaystaana ma ilaabo. Isha markaan soo mariyaba halkaas ay xanuunta. Waxaa soo qori jirta, Caliyow. Caliyow, dadkaagaa u turan weyday, Caliyow. Adiga iyo Jeesow iyo rag badan oo nacamlayn jiray oo caloosha wax ka maqli jiray, markii diyaaradaha laga reebay oo garoonkii lagu celiyey ee qoladay ka dhasheen maskaxdooda u sheegaysaa mindhaa. Qoladiina hadda amaan uma hayo, tolna ma hayaan, dadkay la socdaanna ma hayaan, gacmahoodana waa maran yihiin. Caliyara Caliyow, laba wadaa kuu filan. Mid 24 saaca oo laguu qabto, Farmaajo kuu qabta, inaad ka tanaasusho kursiga 147. Saaka sida igu soo gaarto nabadoonka aniga adiga naga wada dhexeeya oo ii soo sheegay 24-kaa saac, Caliyow, waxaan kaa rabaa inaad maaragtay istaakfirullah, nabad iyo nolol waa gafa. Tolkaagana anaa cafis kuu weydiinaya, halkaana kuu soo fariisanaya. Intaan idaawanaysa waa tolkaagii. Intaan idaawanaysaan kuu weydiinaya, waa Hawiyay u badan yihiin. Anaa kuu weydiinaya, Caliyow, istaakfirullah, nabad iyo nolol. Qofku waa qaldamaa, Ilaahay baa maqaldamo ah. Cafisaan kuu weydiinayaa intaanoo dhan, reer Muqdisho dhan cafis kuu weydiinayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafis kuu weydiinayaa. Waxaa weeye marka, Caliyow, anaa istaakfirullah soo dhe inaad irmacaane. Kow waa qodob. Qodobka labaad, xaniya kaa dhammaade inaad Farmaajo Facebookii nagu rakibtid oo tidhaahdid intaasaan la shaqaynayay, qaa'inuu ahaa, maana fahansanayn, oo Facebookii Farmaajo u bedelmo. Labadaasaa, Caliyow, kaaga fadhiya, labadaasaan kaaga fadhiyaa, Caliyow. Aniga cadowgaaga maahay. Haddaan farxay oo aan qoslaayo, adiga lafahaaga iyo jinsiyadaada kuma qoslayo, waa naga wada dhexaysaa, laakiin siyaasad xumadaadaan ku qoslaya, Caliyow. Inaan ku raaxaysto siyaasad xumadaadana xaqaan u leeyahay, sababtoo ah wax badanaad igu raaxaysato, wallaahi wax badanaad igu raaxaysato, oo bilaahi wax badanaad igu raaxaysato, oo tallaahi oo aan seexan waaye, oo wallaahi, Cali, oo adiga daraadda ayaan Facebook Live u bilaabay. Inaanan ku talagelin weligay inaanan Facebook Live soo gala, Caliyow, kuma talagelin. Adiga daraadda waxaan is iri ninkan horarka ah oo ismaqiiqa ah, dadkaaga waa inka wada dhexeeyaane, dadkaaguu laqi rabaa, Soomaali o dhanna wuu soo laqi rabaa, bal ka qabsaan is iri. Saasaan usoo galay. Waxa waaye marka, Caliyow, nabadoonnadaa naga dhexeeya, waxba igama qarsana, xantaa naga dhexaysa. Odayaashii ilaa iyo maalin dhowood kuugu jiray madaxtooyo, Farmaajo laygala hadlo, Qoorqoor ha laygala hadlo. Qoorqoor waxba kuma diidana, Farmaajona waxba kuma diidana, laakiin adaa wax isku diiday. Sida aad siyaasadda u focus garaysay ayaad wax isugu diiday oo u cabirtay ayaad wax isugu diiday. Ma ahan siyaasaddu muufo, ma ahan wax Facebook lagu soo qoro, ma ahan siyaasadda qof wax lagu raaligeliyo. Ragnimadaada iyo xaniyahaagaa la fuulaa. Siyaasaddana ayadaa shalab ku keentoo Farmaajo ku bartay. Waxaa la rabay nin afgaaban inaad noqotid, waxaa la rabay inaad isgaabiso, waxaa la rabay tartiib inaad u socoto. Facebook xoogle inaad noqoto lama rabin, inaad Facebook ku caytanto lama rabin. Rag badanoo waddadaada hayaan aqaanaa oo siyaasiyiina oo han weyn laga lahaa, waddadaaday hayaan. Laakiin Facebooku markaad siyaasadda ku jirtid, anigu siyaasi maaha, Dadkaygaan warka usoo gudbiyaa. Siyaasadna ma raba inaan Soomaaliya ka mid noqdo ayadoon baashu isbedelinoo oo waddanku uusan wax kala noqon noocan intay taa. Maba rabo siyaasaddeeda. Anigu markaan life ku jiro, saaxiib, anigu waxaan rabaan sheegi karaa, nin saxaafad soo gudbinayaan, war soo gudbinaya, laakiin adigu ma samayn karti waxaan samaynayo. Caliyow, alla iskuulkayga maxaan wax kuugu dhiga? Waa qaadan weyda, wallaahi, wallaahi. Caliyow, waa kaa cod weynahay, waana kaa cod karsanaha se haddaan galabta aan is ammaano oo isfaaniyo. Sababtoo Cali, markaa hadlaysid ma hadli taqaanid, ragga hadalka yaqaana xataa mahadin adeer. Saasay ta waa kugu wadan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saaka inaana been sheegin. Naga daayo wicitaanka, naga daayo wicitaanka. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Nin barofesora oo aqoon, nin barofesora aqoon-yahana, nin barofesora oo aqoon-yahana ayaan ii sheegeen. Waraa, wicitaanka iga daaye, wicitaanka iga daaye. Waa maqlaysaa? Nin barofesora aqoon-yahana oo Cali abti u ah, xigtana u ah, ayaan waxaan weydiiyey: yaan ku bedelnaa Mahad Salaad? Mahad Salaad yaan ku bedelnaa? Waddanka family-ka wax badanoo hortaagnaaye, asaga iyo adeerkiisba 16 sane hortaagnaa, yaan ku bedelnaa? Wuxuu igu yidhi, adeer oo hadalaa i weydiisa. Hadda nin aqoon la weeye oo Calina abti u ah, adeerna u ah, oo xigta aniga iga sii xiga. Wuxuu yidhi, adeer oo hadalaa i weydiisay, ka fiirso. Wuxuu yidhi, Cali cidduu ka dhashay reeciyo waa la yidhaha, ree ayaa cayraa la yidhaha, reeciyo waa la yidhaahdaa uu yidhi. Mareexaanaa ka gebiyi jiray, asagiina maanta Mareexaanoo la socdaa. Mahad Salaad markaa nin u dhigma ii keensatiin, Cali bedeluu yidhi. Mahad Salaad markaa nin u dhigma keensatiin, Mahad Salaad waa la bedelayaayo. Intii Mahad Salaad nin u dhigma la waayana, Mahad Salaad wuu iska joogayaa uu yidhahdo. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Cali waa nin iga xiga ninka saasi dhahayo oo aqoon-yahana. Mahad Salaad nin u dhigma markaa keensatiin ayaa Cali la bedelayaa uu Mahad Salaad, Mahad Salaad la bedelayaa uu yidhi. Laakiin inta Mahad Salaad, Mahad Salaad wuxuu yidhi cadowgu iska dhicin yaqaanaa, nacamleeyo maahan, halkaasuu maaragtay markii uu gaashaanku wax u daruuraa. Laakiin Cali nin buu naga raacuu yidhi, nin Mareexaan oo taariikh naga dhaxayso, aan isdilaynay, wiil iyo abtigiisna aan isku nahay, weliganaga aan isdilaynay oo naga raaca. Wiilka Caabud waa ku dhintana wuu kasoo tacsiiyey, ka Gurceel iyo Dhuusamareeb ku dhintana Cali kama tacsiiyeyo, maalin badan, maalin kastana uu kusoo celshaa. Marka Caliyow, intaasoo dhan ah kuu noodgaraysan, waxaasoo dhan a lagaa hayaa, waxaasoo dhan a lagaa hayaa. Caliyow, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, anigu waa ka xumahay. Caliyow, anigu maanta intaas ka badan kugu sii dheeraan maayo. Nin odayahaa tahay, maaragtay, siyaasaddiina waad ku xaartay, siyaasaddiina waad ku dheeshay. Maaragtay, aad baan uga xumaaday waxaad samaysay. Dadkaaga waxba umaada hambayn, madaxdii Hawiye waxba umaada hambayn, ehelkaaga waxba umaada hambayn, siyaasaddaadiina waad ku ciyaartay. Waxaan kugu iri xataa marar badan, war siyaasadda wax u hambayso, war siyaasadda wax u hambayso, war mustaqbalka dambe dowladaha dambaa ka qaybgeli doontaa, nin la bartoo caana haataa. Waa ka xumaada. Waxa weeye marka anigu saakay inay saaka saas kuu reebato oo Farmaajo ku yidhaahda 24 saacaan kuu qabta ee ka soo hadal idaacadaha inaada kursiga 147 aada isku sharaxayn, adigaa isgaarsiiyey, wuu ku isticmaala Farmaajo, waana kugu soo celiyey. Tiish cad oo la tuuraad noqoto. Tiishka cad oo la tuuro waa taqaanaa meesha la iska mariyo. Tiishkaas oo la tuuraad noqotay, Caliyow. 147na rag kalaa ku tartamaya, adigana way kaaga dhammaata saakay. Aad baan idiin jecelahay. Anigu xil guntadaanahay, wararka deg dega ah in la wadaagayaa oo muhiimka, wixii soo kordhana waa idiin soo gudbinayaa. Laakiin page-kan Xil Guntada follow-na soo dhaha, like-tana saara. Qodhin iyo xiradin, gacmo adagdiina, adinku gacmo adagdiina, bahasha saas usoo kala kiciya, gacmo adayga iga daaye. Waa idin jeclahay, aad iyo aadaan idin jeclahay anigu. Like-ta iyo share-ta iyo follow-da saas ugu wada qabta. Aniga ha isoo fiirinin, saas ha isoo fiirinine. Aad baan idiin salaamayaa.